Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa ka qaybgalaya shirka golaha wadatashiga qaranka oo si weyn ay uga qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka oo ka maqan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana si weyn dhinacyadu ay uga wada doodeen islamarkaana ay uga hadlayeen qodobada horyaala. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye maanta ayuu gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si la mid ah madaxda kale ee dowlad goboleedyada, waxaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo si weyn ay dhinacyadu uga qayb qaadanayaan guud ahaanba arrimaha saameynta ku leh iyo sidoo kale tallaabooyinka ay tahay in si dhab ah marba marka ka dambeysa ay u xoojiyaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa ka soo qaybgeli doona maalmaha soo socda shirka golaha wadatashiga qaranka. Maanta qodobadii ugu muhiimsanaa ee laga dooday islamarkaana miiska la soo saaray in uu ka qaybgalo waa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee shirkooda, waa si gaara shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa loo codeeyey. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo lagu daray guddoomiyaha gobolka Banaadir si dhab ah ayay ugu codeeyeen una dalbadeen in uu ka soo qaybgalo madaxweyne Firdhiye shirka golaha wadatashiga qaranka, taasoo ka dhigaysa in si weyn shirkan ay dhinacyadu u yeelanayaan mawaaqif iyo sidoo kale go'aano siyaasiya, isla markaana marba marka ka dambeysa ay bannaanka u soo dhigayaan. Xaaladdan ayaana waxay muujinaysaa in si weyn dhinacyadan ay u qaadanayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyadoo marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan howlaha gaarka ah ee horyaalla. Marka laga hadlayo dhankaas iyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, waxa uu sii xoojinayaa qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan iyo sidoo kale tallaabooyinkooda, iyada oo ay adag tahay in marba marka ka dambeysa ay si dhab ah u qaataan isla markaana u meelmarsadaan wax walba oo saameyn ku yeelanaya. Maamulka SSC Khaatumo waxaa diidan isla markaana si cad aan u diidin oo aan cidna wax ka dhageysanayn balse ka aamusay soo dhoweyntiisa ninka ku magacaaban ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyadoo si weyn ay dhinacyadu u qaadanayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee hortabinta u leh. Xaaladdan ayaana waxa ay muujinaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen qorshayaashooda iyo arrimahooda. Waxaa sidoo kale dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay qaadanayaan go'aanada, qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya in ay lama huraan tahay in xal rasmiya laga gaaro xaaladaha taagan. Madaxweyne Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, si toos ah ayuu u qaatay go'aankiisa iyo rabitaankiisa ah in marba marka ka dambeysa ay sii xoojiyaan dhammaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya, iyadoo taas ay ka dhigayso in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda iyo waxyaabaha kala duwan ee saameynta ku leh. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, waxa uu sheegay shirka jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho in shirkan golaha wadatashiga qaranka uu ka qaybgeli doono isla markaana uu la tegi doono waxyaabaha danta u ah maamulka SSC Khaatumo, taasoo ka dhigaysa in si weyn ay dhinacyadu u xoojinayaan guud ahaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee saameynta ku yeelanaya. Dhinacyo kala duwan oo ka tirsan dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa u muuqda in ay diidan yihiin kulamadan Muqdisho uu ka sameynayo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, balse Muuse Biixi Waxa keliya ee uu samayn karo ama kaga hortegi karo waa in uu calaacalo, Itoobiyana daba socdo. Itoobiyana maamulka SSC Khaatumo wax ay u sheegayso iyo cid wax ka weydiinaysa iyo go'aan ay ka qaadanayso midna lama arko, sababtoo ah waxaa ciidamada maamulka SSC Khaatumo ay leeyihiin awooddii ugu badnayd iyo sidoo kale go'aan qaadasho toos ah oo difaaca deegaankooda ah. Ciidamada maamulka SSC Khaatumo ayaa sidoo kale waxay marba marka ka dambeysa xoojinayaan go'aanadooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee qoondada noqonaysa, iyadoo si dhaba marba marka ka dambeysa maamulka SSC Khaatumo uu horumar uga sii sameynayo kaabayaasha dhaqaalaha. Kadib ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye waxaa si toos ah uu uga qaybgeli doonaa islamarkaana uu safar ugu aadi doonaa qaybo ka mid ah wadamada reer Yurub. Waxaana ka mid ah meelaha uu booqan doono madaxweyne Firdhiye wadamada Talyaaniga iyo sidoo kale Jarmalka iyo Faransiiska, kuwaas oo uu kala hadli doono maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale qaabka ay u taageerayaan. Waxaana si weyn ay diiradda u saarayaan howlaha la xiriira arrimaha horumarinta, taageerada kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale ka qaybgalka in ay SSC ka qayb noqoto waa maamulada kala duwan ee ay ka taageeraan arrimaha amniga iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweynaha ayaan tegi doonin waddanka Ingiriiska oo si weyn uga soo horjeeda isagu aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale horumarada maamulkaas uu sameynayo. Madaxweyne Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye ayaana waxaa si toos ah oo u qaatay go'aan iyo tallaabo muujinaysa in si weyn ay uga baaraandegayaan qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoojiyaan waxyaabaha kala duwan ee saameynta ku yeelanaya, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhabah ay uga baaraandegi lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaa tani ay ka dhigaysaa in lagu jiro wakhti iyo xilli marba marka ka dambeysa aysan aqbali doonin dadka maamulka SSC Khaatumo in la gacan bidixeeyo maamulkooda. In madaxweyne Firdhiye ugu dambeyn uu Muqdisho yimid kana qaybgelayo shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa waxa ay ka dhigan tahay in ay tahay tallaabo horey loo qaaday iyo sidoo kale go'aan muujinaya in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen howlaha hortebinta leh iyo sidoo kale tallaabooyinka horyaalla. Madaxweyne Firdhiye bulshadiisa ayuuna u sheegay in ay horumarka ka shaqeynayaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.